Halkan waa Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo. Waxay martigelinaysaa booqashadii ugu horraysay ee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ku yimaado tan iyo aasaaskii dowladnimada ku dhowaad 65 sano ka hor.
Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed.
Magaaladan taariikhiga ah waxaa maanta cagaha dhigay ra'iisul wasaaraha waddanka, Xamse Cabdi Barre. Dadkuna waxay kala hortageen soo dhoweyn ku dhisan kalgacayl walaalnimo, kalsooni bulsho iyo dareen waddaniyadeed. Booqashadan waxa ay xambaarsan tahay farriin qarannimo, rajo horumarineed, maalgelin mashaariic, iskuduubni bulsho, wadajir ummadeed, dib u kabasho deegaan, nabad waarta iyo xoojinta dhismaha mustaqbal maamul oo ifaya. Inta uu ku guda jiro socdaalka nabadda iyo midnimada qaranka, ra'iisul wasaaraha ayaa xarig jari doona mashaariic dhowr ah oo dhismahooda la dhammeeyey. Waxaana sidoo kale uu dhagax dhigi doonaa mashaariic horumarineed oo muhiim u ah dadka deegaanka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhismaha xarunta dowlad goboleedka Khaatumo, isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, xarunta hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, waddooyin muhiim ah, saldhigyo booliis oo casri ah, ceelal biyoodyo waxtar leh, waro iyo biyo-xireenno wax ku ool ah, xarig jarka xarunta hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha iyo mashaariic kale. Mashaariicdan waxay ka tarjumayaan dadaalka iyo ka go'naanshaha xukuumadda dan qaran ee ku aadan gaarsiinta adeegyada aasaasiga ah dhammaan gobollada dalka. Si gaar ah waa abaalgud dowladeed iyo taageerada shacab u hamuun qaba gurashada midhihii halganka ee midnimada iyo wadajirka ummadda. Ra'iisul wasaaraha waxaa socdaalka ku wehelinaya xubno ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaasoo door muuqda ka qaadanaya hirgelinta mashaariicdan oo noqonaya kuwii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo deegaanka tan iyo qaranjabkii Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu muujiyey matalaad deegaan oo dhab ah iyo inuu yahay hoggaamiye u dhaga nugul, qadarina u haya codka shacabka. Wuxuu siyaasadda Soomaaliya u furay bog cusub, waana maalin taariikhi ah oo ifinaysa yididilada guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu deegaanada SSC Khaatumo u yimid dhegaysi, la tashi iyo wadaxaajood. Safarka nabadda iyo midnimada qarankana wuxuu calaamad u yahay horumar, adeeg iyo kamira dhalinta himilada bulshada.
Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta.